Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hirgashay mid ka mid ah hadafyadii uu u tagay magaalada Baydhabo, kadib markii uu la heshiiyey beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo wixii ka dambeeyey markii Laftagareen Baydhabo laga saaray cabashooyin badan ka tirsanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan Baydhabo ka dhacay oo u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, odayaasha dhaqanka ee beesha Xariin, siyaasiyiinta iyo qof kasta oo micno leh oo beeshaasi kasoo jeeda ayay ugu dambeyntii ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan iyo beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba kulankaasi waxyaabaha lagu ballamay ee lagu heshiiyey ayaan doonayaa muuqaalkan inaan kugu soo koobo. Ee soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalka legareeya, meel fogna inoo gaarsiiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu hirgalay mid ka mid ah hadafyadii uu u tagay magaalada Baydhabo. Kulan u dhexeeyey madaxweynaha iyo sidaas oo kale waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qof kasta oo micno leh oo kasoo jeeda beesha Xariin ayaa ka dhacay magaaladaas, waxaana kulankaas dabcan siyaasiyiinta qaybta ka ahaa ay isugu jireen siyaasiyiinta maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee dowladda dhaliilsanaa iyo sidaas oo kale siyaasiyiinta ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyagu kasoo horjeeday. Haddaba kulankan ugu horeyn siyaasiyiinta, waxgaradka iyo xubnaha kale ee beesha Xariin ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ula wadaagay tabashooyinka ay qabaan iyo waxa ay shakhsiyan madaxweynaha ka tirsanayaan. Ugu horeyn waxgaradku waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen in kabeel ahaan uu ka heliyey, islamarkaana awoodda dowladnimo uu ku dulmiyey oo uu u gacan qabtay beelaha kale ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee damacu uu kaga jiro kursiga ugu sarreeya ee maamulkaas. Waxa ay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya in laba marba uu dulmiyey, oo marka koowaad ay tahay in Cabdicasiis Laftagareen si awoodah uu Baydhabo kaga saaray, tan labaadna ay tahay xilka qaadistii uu ku sameeyey maalmo kahor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo isaguna kasoo jeeda beesha Xariin. Waxay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in iyagu ay aaminsan yihiin in dowladdu ay iska fogeysay, islamarkaana ay kasoo dhaweysatay beelaha kale, islamarkaana aanay garanaynin dulmiga gaarka ah oo ay ka galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddaba intaa markii madaxweynuhu uu maqlay hadalka ayuu qaatay, waxaana uu u sheegay in marnaba aanay jirin cadaawad gaar ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shakhsiyanba uu qabo beesha Xariin oo dabcan ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynaha usoo bandhigay xubnihii uu la kulmay in Cabdicasiis Laftagareen isagu uu ka dhexeeyey xiriir aada u wanaagsan, muddo dheerna ay soo wada shaqaynayeen, ka shakhsiyanna Cabdicasiis Laftagareen uu ku yaqaano inuu ahaa nin dabci wanaagsanaa, islamarkaana si daacadnimo ah ula shaqaynayay intii Villa Soomaaliya uu joogay. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnahaas u muujiyey in marnaba aanay jirin dagaal gaar ah oo shakhsiyan uu u qabo Cabdicasiis Laftagareen iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda beeshaasi, balse mar qura ay dhacday arrin deg deg ahayd kadib markii khilaaf aan la filaynin uu markaasi soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu u sheegay in tallaabada ay qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahayd arrin deg deg ah oo aan lagu talagelin, wax kasta oo dhacana uu markaasi diyaar u leeyahay beeshaasi in iyo sidaas oo kale Cabdicasiis Laftagareenba in uu ka xaal mariyo, islamarkaana u sameeyo wax kasta oo ay ku qanci karaan. Waxa uu siyaasiyiinta iyo xubnihii kale ee odayaasha dhaqanka ay ku jireen ee la kulmay ee beesha Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee ku abtirsada uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyaga uu mas-uul uga dhigayo oo uu diyaar leeyahay wax kasta oo uu ku qanci karo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu u sameeyo, islamarkaana looga baahan yahay iyaguna in ay ka shaqeeyaan xubnaha kale ee ciidamadii Koonfur Galbeed ee beeshaasi kasoo jeeda ee ku sugan deegaanka la yiraahdo Owdiinle, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dowladnimada Soomaaliya oo ay ka shaqeeyaan dhismaha maamul la isku raacsan yahay oo Koonfur Galbeed laga hirgeliyo. Haddaba shirkaasi intii uu socday, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradkii kale ee madaxweynaha la kulmay iyo madaxweynuhuba way ka heshiiyeen arrinta Cabdicasiis Laftagareen, waxaana loo gudbay arrinta taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay dowladnimada qayb ka tahay in xil ka qaadis la isku sameeyo, islamarkaana sidaas oo kale xilal la isku magacaabo, cadaawad gaarana aanu u qabin taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Balse waxa uu u sheegay odayaashii iyo xubnihii kale ee uu la kulmay in taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Isaga oo mas-uul dowladeed ah inuu ka shaqaynayay arrin dowladnimada aan ku wanaagsanayn, islamarkaana dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynayay. Haddana sidaas oo ay tahay, madaxweynaha waxa uu odayaasha u qiray in hadda aanay jirin cadaawad gaara oo dowladda Soomaaliya u qabto iyo sidaas oo kale ee tallaabo ay ka qaadi doonto, sidaasina uu ku yahay qof mas-uula oo dowladda Soomaaliya la soo shaqeeyey, dowladduna ay xilka qaadis ku samaysay. Arrintaana sidaas oo kale waa la isku raacay. Odayaasha dhaqanka oo mar kale hadal kusoo laabtay waxa ay madaxweynaha u ballan qaadeen in ay kala shaqeyn doonaan in Koonfur Galbeed uu ka hirgeliyo maamul la isku raacsan yahay, islamarkaana ee dhalinyarada ciidankii hore ee Koonfur Galbeed ka tirsan ee ku sugan ee meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabana ay dib magaalada ugu soo celin doonaan, islamarkaana iyaga iyo ciidankaas iyo sidaas oo kale cid kasta oo iyaga ay mas-uul ka yihiinba ay ka shaqeyn doonto dhismaha dowlad la isku raacsan yahay oo laga hirgeliyo ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba kulankaas sidaas ayuu kusoo idlaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qorshuhu yahay in halkaasi uu kasii wado dadaalada dib u heshiisiinta ee la isugu soo dhaweynayo dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi kasoo jeeda. Wixii macluumaad ay kulamadaasi kusoo kordhaan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla wadul uu raalli ka noqdo.